Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Waxaan idinka waraabinaynaa sheekadii kululeed ee dhex martay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Balse waxaan ka hormarin doonaa, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, waxaan rabnaa in qalin iyo buug aa qaadataan xildhibaanada Gaalkacyo ka soo bixi doona laba qofood inaan idiin sii sheegno. Doorashada ee Qoorqoor uu qabanayo goobta labaad ee Gaalkacyo, Alcadaala oo hadda ku magacaaban wasiir ku-xigeenka warfaafinta federaalka Soomaaliyeed, isla markaana gacanyaraha ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ah, oo Alcadaala qabiil ahaan Saleebaan u dhashay, Habar Gidir ah, kursiga xildhibaannimada waa uu ku soo bixi doonaa haddaanay wax isbedelin sida qorshaha uu yahay. Sababtana waan kuu sheegayaa. Ee kursiga Odowaa ayaa u rashaxnaa oo isaguna Saleebaan ah, wasiirka arrimaha gudaha ee dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa. Odowaa oo ku biiray waaye arag Damujadiid ka baxay oo Farmaajo iyo Nabad iyo Nolol ku biiray ayaa qaadan lahaa kursiga, waxaana kula tartami lahaa Alcadaala. Laakiin qaab beeleed markii ay u fadhiisteen, waxaa soo baxday in kursiga laga wareejiyo Odowaa, isla markaana beel ahaan Odowaa, waxaan dhihi lahaa Alcadaala, inuu ku soo bixi doono kursigaasi Saleebaan. Marka waxaa qorataan Alcadaala in beel ahaan uu ku helayo kursiga. Markii beeluhu ay wada fadhiisteen oo wax qaybsadeen, Odowaa waxaa la yidhi iska naso, tookadan Alcadaala ayaa qaadanaya, ilaan horay buu xildhibaan u ahaa. Marka Odowaa ma soo baxayee, Alcadaala ayaa soo baxaya. Sacad waxay damceen Ubax Taaliil inay reebaan. Waxay dhaheen sideebaa naag ay noo matali kadhaa annagu, naag inayna matasho intaasayna hor taagnayd, haddana mar kale inayna hor taagnaato waxaanu qaadan karna ma ahan. Dood dheer iyo isjiijiid dheer kadib, Cabdi Qaybdiid oo loo yaqaana jananka lugeeya ayaa arrinta si hoose u galay iyo rag fara badan oo culus. Markii ugu dambaysayna Qoorqoor ayaa magaalada Gaalkacyo shalay ka degay, culays bay saareen. Ubax Tahliil kursigeedu bannaanka ayaa laga maray. Ubax Tahliil oo taageersan qolyaha Muruge iyo Macaluul waa ay soo bixi doontaa haddii Alle maya aanu dhihin. Marka kuraastaasi waan idiin hormarinayay. Alcadaala wuu soo baxayaa, Odowaa ma soo bixi doono Saleebaan sida muuqanaysa. Ubax Tahliil in la reebaa la isku dayay, laakiin way soo baxaysaa. Intaasi waan isla fahmnay. Farmaajo iyo Rooble dooda dhex martay ayaanu eegaynaa. Ra-iisul wasaaraha xan waad hayseen, laakiin aniga xaqiiqadan ka daba tagaada. Ra-iisul wasaaraha wuxuu telefoon ku dhuftay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, wuxuu ku yidhi: Farmaajo, dhegayso niyow, taakada aan kugu hayo gobolka Gedo waan kaa qaadayaa, 16-kaasi kursi dadka adigu aad rabtid doorashada waan fasixi, dadka aad rabtid baa soo baxaya, qashqashaadan waa joojinayaa, $5 milyan isii buu yidhi. Dadku waxay sheegaan meelaha ay ku qorqoraan 400,000, ma ahan. $5 milyan gacanta iga saar buu yidhi. Haddii $5 milyan aadan gacanta iga saarin, doorasho kama dhacayso Gedo, Garbahaarey, kursi aad adigu rabtidna ma soo baxaayo, fawdan ku furi. Horta dhegay markii la magacaabayay abukaatahaasi Rooble uu magacaabayey, Muuse Geelle meesha laga beddelayay, doodahan tirada badan waxaa weeye doodaasaa dhex martay Farmaajo iyo Rooble. Laakiin Farmaajo muxuu ku jawaabay keligii taliyaha Villa Soomaaliya? Wuxuu yidhi: niyow dhegayso Rooblow, anigu nin yaka lagu qabsan kara ma ahi. Kuraastaasi waxay ahaayeen dhowr iyo 20, horaan baan 8 kursi aan uga tanaasulay markii Dhuusamareeb lagu soo heshiinayay. 8 kursi ayaan hore uga tanaasulay. Ya.
Macnihii 16-kaasi kursi inaan lacag ku dhiibo 5 milyan iskaba dhaafe, $100 kuma dhiiba ayuu yidhi, mana ku siinaayo. Rooble marka wuxuu yidhi, haddaadan lacagtaas isiinin, guddigaan magacaabayaa. Waa guddigan uu magacaabi doono Abukaate Dhegay uu hogaaminaayo. Guddiga fiid loo diri maayo meesha, guddi baan magacaabi, guddigaasi ayaan u diri, doorashadana ma ku qabsoomaysa ayay dhihi doonaan, mana lagu qabanayo wax doorasho ah. Saasuu yidhi Rooble. Farmaajo wuxuu yidhi, aday kuu taalla, haddii ma arkayse aad qashqashaadi kartid iyo haddii kale aday kuu taallaa. Wuxuu ku yidhi, haddii xitaa Axmed Madoobe haddii Garbaharey uu tegi waayo oo doorashadan, ma arkayse, macnihii sida Muqdisho inaan keenno aan u rabno, janiska labaad waxaa weeye waan ku dhaafinaynaa Farmaajo, Kismaayaan geynaynaa. Axmed Madoobe haddii xataa Garbaharey uu tegi waayo, madaxweyne ku-xigeenkiisii oo Maxamuud Sayid Aadan la yidhaahdo ayaa Garbaharey u diraayaa. Guddi buu dhisi, aan u dhisi, labada guddi waan isku dari kan aan dhisay iyo kan macnihii Maxamuud Sayid Aadan. Marka Maxamuud Sayid Aadan Garbaharey uu tagana, wuxuu dhihi doonaa meeshaan doorasho laguma qaban karo, suuragal ma ahan, waa imaa Xamar ha la geeyo, waa imaa Kismaayo ha la geeyo. Kismaayo waa diidi doontaan, Xamaraa qasab lagu keeni. Xamar marka la keenana anay gacanta iigu jirtaa. Farmaajo waa ku dhaafin ama 5-ta milyan ma isiinaysaa? Saasuu yidhi Rooble. Annaga warka wax kuma darayno, xaqiiqo weeye. Dadkii la fadhiyey Rooble way idaawanayaan hadda. $5 milyan haddaadan isiinin, Maxamuud Sayid Aadanuu lacag siiyey. Marka isaga marka guddigan inta uu ka dhisayo Abukaate Dhegay iyo guddiga Garbaha Kismaayo laga dhisay, waxaa ka dambeeya, ma arkayse, Maxamuud Sayid Aadan. Maxamuud Sayid Aadan iyo isaguna way wada shaqaynayeen. Axmed Madoobe iyo Rooblena way isku dhaceen baan kuu sheegay. Guddigan Rooble diray markay ka baxeen Muqdisho, intay tageen? Ma Garbaharey toos u tageen? May, waxay tageen Kismaayo. Yaa shir jaraa'id qabtay? Nin la yidhaahdo Maxamuud Sayid Aadan, inuu Geda tegi doono, inay soo indhaindhayn doonaan. Shaxda Rooble uu dhisay baa waxay ahayd marka in doorashada Xamar uu keeno, uu boobo, ama in uu ku xumeeyo Axmed Madoobaha isku dhacsan yihiin inuu gacanta u geliyo. Marka uu yidhi marka Maxamuud Sayid Aadan baan diri, haddii Axmed Madoobe xitaa Garbaharey uu tegi waayo, Sayid Aadanna hadduu Garbaharey tago, wuxuu dhihi doonaa doorashada waa imaa Kismaayo ha la geeyo, waa imaa Muqdisho ha la geeyo, meeshaan doorasho laguma qaban. Markuu yidhi ama lacagta 5-ta milyan isii Rooblow, Farmaajow, Farmaajo wuxuu ku yidhi, haddiiba guddiga aada magacowday Rooblow Garbahaareyba hadday tagaan, ya 16-ka kursi oo dhan qaaduu yidhi. Adiga Rooble ah, 16-ka kursi ee Geda ka soo baxaya oo awalba sideed aan hore uga tanaasulay, waa sideedda Kismaayo lagu doortaye, 16-ka oo dhan qaaduu yidhi, saa rabti ka yeelo. Waaba haddii guddiga adiga aa magacowday Rooblow ay Garbaharey cagta dhigaan. Maanta maxaa soo yeeray? Qeybta 43aad abbaanduulaheeda Garbaharey ma ka degay? Ma ka hadlay xere inji Garbaharey meesha doorashada loo diyaariyey? Taliyaha guutada 10aad ee qeybta 43aad ma ku weheliyey? Kii buliiska wakiilka uga ahaa ma ku weheliyey? Taliyihii buliiska AMISOM ma ku weheliyey? Ma ka khudbadeeyeen? Livekii hadda kan kii ka horreeyey ma soo galnay? Ma idiin sheegnay? Rooble dhiiquu lugaha la galay. Marka macnihii isagu reer Gedo wuxuu ka diiday, wuu meermeeriyey, kursi iigu daruu yidhi, way ka diideen. Waxay dhaheen fiid noo soo dir 21-ka fiid ay ka kooban tahay Soomaaliya oo dhan. Wuu diiday. Guddi manipulation uu sameeyey oo macnihii rabay inuu ku boobo kuraasta Xamar la keeno ama uu dhaafiyo Gedo oo Kismaayo lagu jujuubo. Wixii oo dhan markii ugu dambeysay Farmaajo Lacag weydiistay $5 milyan, $1 hadday dhiman tahay kaama qaada ayuu yidhi. Farmaajo, ma isiinaysaa mise doorashada Gedo waa qashqashaadaya, kuraastan 16-kaa ku dhaafinaya? Farmaajo isagana wuxuu yidhi, haddii guddi aad adigu magacowday, Rooblow, Garbaharey ee cagta dhigaanba, kuraasta 16-ka ah adiga qaaduu yidhi, saa rabtid ka yeelo, waaba haddii ay lugta ay dhigaan. Su-aal baan ku weydiinayaa: guddigii Rooble uu magacaabay iyo kii kale oo Kismaayo uu ku diyaariyey Maxamuud Sayid Aadan, uu rabay labadooda inuu isku daroo Garbaharey uu geeyo, ay dhahaan meeshaan doorasho laguma qaban kara, laba guddi oo dhan baa diiday oo federaalka ra-iisul wasaaraha soo magacaabay, Kismaayona macnihii laga soo magacaabay maamulka, sidaa in lagu baajiye la rabay. Ma Garbahaarey ku kulmeen? Kuwaana Xamar intay kasoo dhoofeen ma Garbahaarey toos uga degeen? Kuwaana Kismaayo intay ka dhoofeen ma Garbahaarey ku kulmeen mise Kismaayay ku kulmeen? Meeshaas waxaa ka ogaatay xaqiiqadaan idiin sheegayno, meesha in la isbaaday Farmaajo iyo Rooble, inaan waxba isugu isulu reeban. Farmaajona uu yidhi, dhururuq ku siin maayo, dhururuq Rooblow, hal shilin wallahi inaanan ku siinaynin. Sideedda kursi aan ka tanaasulay aaba qalad ahayd Dhuusamareeb, 16-kaasi kursi qaaduu yidhi haddii aad awoodi kadhid, guddi aad dirtay hadday Garbaharey tegi karaan. Waatan AMISOM uu damcay inay ka amar qaataan, amniga anaa ka mas-uula, shiraruu qabanayo, wixii oo dhan balcan baacuuri hal bacaad lagu lisay. Ninkii Afrikaankaaba hadlayay wuxuu yidhi the election process serious happy, aadaan ugu faraxsana waa tii u lahaa. Guddiga marka Rooble uu magacaabay ee Kismaayo tegay, tagtiigaasi ku socday, berri ama berri dambe ayay Xamar imaan doonaan. Fiiriya warkaan idiin sheegayno, waxaa laga yaaba caawa inaan geeriyoodo aniga. Rasuulkana wuxuu yidhi akiyaasku waa qofka mar walba geerida ka fekera. Annagu geeri u nool baa nahay, laakiin haddii la nool yahay insha Allah, haddii Ilaahay maya aan dhihin, guddigaasi Rooble uu magacaabay Garbahaarey cagta ma dhigi doonaan. Berri ama berri dambe Kismaayo ayay kasoo duuli doonaan, magaalada Muqdisho ayay imaan doonaan. Intaasi waan isla garanay baan rajaynayaa. Marka insha Allahu tacaala Farmaajo iyo Rooble way ishandadeen, dood culus baa dhex martay, markii dambena xaniiyay isu sheegteen, Rooblena waa looga adkaaday mishinka. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qaba, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaray, sababtay takaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, heestii waxaanu saaraynaa Muufo ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu iska lahaa. Dhegaysi habboon heestaasi muufada ah. Anigu muufaan doonayaa, anigu maxaan doonayaa? Muufo. Heestaasi waxaa weeye ra-iisul wasaaraha markii buskud dhanaan uu u istaagay goor Jimcaa, salaadana ay ku dhaaftay, ma arkayse buskudkaasi dhanaan magaalada Muqdisho Imaaraadka uu keenay, ma arkayse. Markaasaan anagu nafsadeenna go'aansanay bal ra-iisul wasaaraha inaan heestaasi u saarno oo buskud dhanaanka ah, waana cibaarada taagan macnihii nin dhan oo ra-iisul wasaaraha ah in salaada ay ku dhaafto buskud dhanaan eeraboorka Muqdisho, khudbada aan tukan, afartii ragcadoodna aanu tukan. Marka insha Allahu tacaala heestiisana waan u saaraynaa ra-iisul wasaaraheena sharafta badan leh. Laakiin ra-iisul wasaarihii wuxuu noqday
Selbstbestimmte Leben.
Isbaariste kan ugu weyn ayuu noqday. Markas isaga macnihii waxay kula dardaarneen Imaaraadka, isagoo madaxweynimo raba inuu isu sharaxo, waxay dhaheen adiga Deni dhis, haddii Deni uu guulaysto ra-iisul wasaarihii adigaa noqonaya. Ma arkayse Axmed Madoobena waxay ku dhaheen markii dambe Kenya wadahadaladii lagula hadlaayay Deni iyo mucaaradka, Imaaraadkii Kenyana way isla shaqeeyaan. Mar walba waxaa ka go-an qolyahan Villa Soomaaliya in meesha laga saaro, laba aflay ciyaarayaan. Kenyana Axmed Madoobe waxay ku tiri hadda Xasan Cali Khayre ka bax, Sheekh Shariif dhis adna. Marka Sheekh Imaaraadka iyo Kenya oo wada socda shaqooyinka ay u kala direen, Rooble inuu dhiso Deni, Sheekh Shariifna inuu, Axmed Madoobena inuu dhiso Roob, ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Marka insha Allahu tacaala heesteena buskud dhanaanka ra-iisul wasaaraheena aan saarayna. Habeen wanaagsan.
Anigu.